Weli ma isku aragtay adigoo isla taleefankaaga ka fiirisid saacad ama fariin lagu soo diray, kadib daqiiqada kadib maku baraarugtay adigoo muuqaalba muuqaal looga gudbayo, qoraalba qoraal looga gudbayo, waqtigana la dhaafay 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, saacad, intaasba la dhaafay?
Marka waxaa kasoo qaadi kartaa qof masalan lagu daba dhigay oo kale oo maanta dhan waxaad tallaabada qaadidba qoraya, laakiin dee qof kasii mataqaanaa smartsan ama kasii xeldheer. Markuu intaas xogtaada aruuriyo, waxaa ku xigta in waxa uu ku tusayana kadib contentka uu ku tusayo, tusaale ahaan videoga kaasoo horbaxaya haddaad TikTok isticmaalaysa ama Instagram reelka kaasoo horbaxaya ama postyada kaasoo feedkaaga ama for you pagekaaga waxaa kaasoo horbaxaya, in laftirkooda aan lagu go'aaminin hab taxan oo saa u kala horreeyeen ama dadkii follow gareynaysa usoo kala post gareeyeen aan kuma salaysna. Waxay ku salaysan tahay hab waxa loo yaqaano engagement optimized ah ama hab loogu talagalay in ay saacido ka qaybgalka aad ka qaybgalaysa ama aad la falgalaysid contentkan.
Marka laga soo tago farsamada algorithmka ee technicalka, waxaa jira farsamooyin kale oo cilmi nafsiga oo la isticmaalo si applicationka dadka loogu sii hayo. Waxaa la ogaaday mar kasta oo qofka shaqo intuu qabato abaalmarin la siiyo, waxaa ka xamaasad iyo ka xiiso badan in qofka abaalmarin lagu siiyo waqtiyaal mucayana kala duwan. Tusaale, dadka waxa ay ula qabsamaan khamaarkii waxyaabaha ciyaaraan waxaa ka mid ah in ma hubo qofka markaan markaagi miya, markaan markaa guulaysan doonta miya. Sidoo kaleeto farsamadaasoo kale waxay u isticmaaleen social media. Muuqaalkan aawadid mataqaanid kan ku xiga wuxuu yahay, makuu ku farxad gelin karaa, makuu kaa qoslinaya, makuu kaa xanaajinaya, makuu kaa yaabin doonaa, mataqaanid wuxuu yahay.
Waxaa la ogaaday in muddada uu qof kasta si average ah, si macnaha average ah, in muddada uu qof kasta hal shaashad ama hal screen tarkiis siin karo, isha ku hayn karo, inay hoos u dhac weyn uu ku dhacay. Yani masalan 2004-tii haddii sida averageka uu qof kasta shaashadiiba 25 daqiiqa camal isha ku hayn karay,
Yani qofkii hal mawduuc u daawan karay,
hal mawduuc ama hal wax daawan karay, masalan hal video oo kale inuu dhammaysto, film oo kale uu dhammaysto, hal YouTube video oo dheer inuu iska dhammaysto 25 daqiiqa camal uu hal mar isha ku hayn karay, oo aysan dhacaynin inuu masalan ama joojiyo ama ka baxo ama meel kale aado, uu dee dhammaysanayo, tarkiis intaa la eg uu haayay. Hadda attention spanki ama tarkiiskii aad buu usoo yaraaday. Hadda waxuu leeyahay qofkii 50 second keliyuba hal mar on average celcelis ahaan ku hayn karaa shaashadii. 50 second kadib wuxuu rabaa wax cusub buu rabaa haddana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada halkan waa madasha East Tech Talks. Waa ugu barateen mowduucyada la xiriiro sayniska, technology-ga, sida dadka ula falgalaan AI-ga iyo sheekooyinka qarsoon ee qaabeeya nolosheena. Waxaa idiin soo gudbin doona anigoo ah Maxamed Cabdulaahi.
Iyo anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Yuusuf.
Weli ma isku aragtay adigoo isla taleefankaaga ka fiirisid saacad ama fariin lagu soo diray, kadib daqiiqada kadib maku baraarugtay adigoo muuqaalba muuqaal looga gudbayo, qoraalba qoraal looga gudbayo, waqtigana la dhaafay 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, saacad, intaasba la dhaafay? Mushkiladdaas maaha mushkilad adiga keligaa ku gooniya, waa mushkilad ay la tacaalayaan malaayiin qof ee ku nool adduunka. Applicationada aa isticmaalana waxaa loo design gareeyey qaabkaas oo ah in qofka uusan ka bixin, uusan ka daalin.
Maxaa keenayo in qofku uu ku dheganaado ama uu waqti ku lumiyo meesha?
Waxaa keenaya qofka inuu ku dheganaado in loo design gareeyay applicationkan in qofka uusan ka bixinba aslan. Waxaa naqshadeeyey, marka laga tago nimanka codingka sameeyey, waxaa ku jira dadka farsameeyey niman bartay cilmi nafsiga, niman bartay mataqaanaa sida xogta loo falanqeeyo, oo mataqaanaa ujeedadooda ay tahay, hadafkooda uu yahay in qofka inta ugu badan lagu hayo social media oo uusan ka bixin applicationkan, telefonkana uu maantoo dhanba uusan dhulka dhigin. Sababta ka dambeyso waxa ay qaabka ugu design gareeyaanna waxay tahay in lacag laga sameeyo. Shirkadaha bixiya adeega internetka laba nooc bay lacag ku sameeyaan: in adiga toos lacag lagaga qaado, subscription waxa la dhaho, si bilaa inaa u bixisid ama sanadlaa u bixisid, ama cid kale inay lacag bixiso si adiga mataqaanaa attentionkaaga iyo waqtigaaga loo helo, xayeysiintooda iyo muuqaaladooda lagu soo gaarsiiyo. Shirkadaha social media isticmaalana waxay isticmaalaan qodobkan dambe oo annaga wax lacaga nooguma fadhiyaan, senti nooguma fadhiyo. Markaa soo degsanayno, markaa account ka samaysanayno, intaba wuxuu agteena ka yahay bilaash. Laakiin waxaa su-aal ah, yaa xagee lacagta ka helaan, yaa bixinaya lacagta ku shaqeeyo? Su-aashaas jawaabteeda waxaa waaye, cidda lacagta bixinayso annaga ma aha, ee waxaa weeyaan niman wax loo xayeysiinayo ama shirkado wax loo xayeysiinayo si adiga attentionkaaga iyo waqtigaaga loo helo.
Mar kasta oo aa mataqaanaa ku jirta social media waqti badanna, waxay ka dhigan tahay mar kasta oo lagu tusi karo muuqaalo fara badan, xayeysiimo badan lagu soo gudbin doono. Waxaa laga yaabaa qofka inuu isleeyahay social media waxaa loo sameeyey in dadka ay ku wada xiriiraan ama dadka inay maaweeliyaan, laakiin xaqiiqada taas way ka duwan tahay. Waxaa loo sameeyey in mataqaanaa dadka inta ugu badan meeshaas lagu hayo.
Iyadoo ay ku jirto markii hore in loo sameeyeyba oo dee jaanib ay tahay in ay isticmaalaan dadka inay isku xiraan iyo howlahaas dee jaanib ka mida waaye, laakiin haddana waxaa la oran karaa waxa ugu weyn ay iibiyaan oo ay ka sameeyaan profitka ama faa'iidada ay ka sameeyaan inay tahay xayeysiinta. Marka su-aal baa imaanaysa: dadka xayeysiin markii la dhaho ama advertising, waxay yaqaanaan tii caadiga ahayd oo qadiimka ahayd, oo masalan qofku qof buu oranaya wax ii xayeysiiy, waxaa la sheegaya wuxuu gatay iyo waxa la gadaayo iyo barnaamijku wuxuu yahay, waxaasa loo sheegaya si direct ama toos ah oo kale ah. Marka xayeysiinta hadda aan niri way ku shaqeeyaan, horta faa'iida intee le'eg ay u sameysaa iyaga si ayba dee uga dhigaan waxa businesskooda ku salaysan yahay oo qofka loogu haynayo? Waxa la yidhaahdo, sidee bayna u shaqeysaa oo uga duwan tahay masalan midda dadku yaqaanaan?
Horta applicationada waxa loo isticmaalo way ka mid tahay in lagu wada xiriiro, laakiin hadafka keliya ma aha in adiga mataqaanaa dad kula xiriirtid ama muuqaalo aa ka daawatid ama in xog lagu siiyo ma ahane. Way ka qoto dheer tahay oo ah in adiga lacag lagaa sameeyo waaye, xogtaadii iyo wixii adiga lagaa aruuriyay lacag laga sameeyo waaye. Xayeysiimahaas lacaga waxaa laga sameeyaa waaliya. Masalan shirkadda Meta law ee iskale Facebook iyo Instagram iyo WhatsApp iskale, sanadkii lasoo dhaafay waxay sameysay lacag 200 oo bilyan ah. Labadaas boqol oo bilyan, 196 ka mid a waxay ka sameysay, 98% ku dhawaad dhihi karnaa, waxay ka sameysay keliya xayeysiin. Shirkadda kale sidoo kale Alphabet loo iskale YouTube iyo Google, 400 oo bilyan lacag ay sameysay. Lacagta 300 oo bilyan ku dhawaad waxaa laga sameeyey xayeysiin. So xayeysiinta waxaa laga sameeyaa lacag waaliya. Qaababkii hore loo sameyn jirayna hadda way ka duwan tahay. Hadda waxaa loo sameeyaa, waa hore waxay ahaan jirtay bakhtiyaa nasiib. Tusaale, lama yaqaano, xog badan lagama hayo qofka la target garaysanayo ama cidda xayeysiiskan arkayso. Laakiin maanta xog badanaa laga hayaa qofka la tusayo muuqaalkan, cidda daawan doonto, si specific ah adiga lagugu soo jaangoynaya oo qof hebel oo magacaas wato oo mawduucyadaas daneeyo oo waxyaabahaas hore u raadiyey ama muuqaaladaas hore u daawaday, waa xogtan lagu soo aadinaya xayeysiiskaas iyo muuqaalkaas lagu soo baro tilmaameysanayo lagu soo aadinaya. So farqi weyn baa u dhexeeya xayeysiiska waa hore la sameyn jiray iyo kan hadda la sameeyo. Hore u sheegnay in hadafku uu yahay inta ugu badan in lagu hayo qofkan applicationada. Taasna waxay isticmaalaan farsamooyin kala duwan ee ay ka mid tahay waxaa loo yaqaano algorithm. So engineer, algorithm muxuu yahay?
Algorithm, dadka inay isweydiiyaan baa laga yaabaa, algorithmku waa maxay ay ku shaqeeyaan, ay ku base garaysan yihiin almost social media aan la isticmaalo badanku kulligoodba, iyo xataa websiteyada kale ama platformyada kale laga yaabo in loo isticmaalo suuqgeynta iyo wax kala iibsiga iyo kuwa commercialka ah. Marka algorithmka aslan, horta algorithm waxa weeye barnaamij loo diyaariyey si maanaa rules ama qawaaniin loo dejiyey in ay xaliyaan mushkilad mucayana ama ay xaqiijiyaan hadaf mucayana. Marka qaabkan hadda algorithmka hadda suu u shaqeeya waxa weeye ilaa afar step oo waaweyn oo keenaysa in uu u shaqeeyo sida hadda aan sharaxnay, oo ah inuu qofka meesha ku hayo. Afartaa step waxay kala tahay: marka ugu horeysa, algorithmka ama habka uu ku shaqeeyo hadda barnaamijyada ku shaqeeyaan, wax kasta wuu cabiraa. Yani waxaa laga yaabaa social media waa soo gelaysaa, si baraadli'i ah baad kusoo gelaysaa adoon u fiirsanin habka marka hadda la sharaxay oo aan sheegnay, oo ah in dadka meesha lagu hayo, maadaama hadafka ugu weyn ee shirkadaha hadda ay hiigsanayaan ay tahay inay qofka userka ah inay meesha ku hayaan. Waxay isticmaalaan farsamooyin technical ah iyo kuwo psychology ama cilmi nafsiga la xiriira. Midda technicalka waxa weeye algorithmka inay isticmaalaan. Waxa la yidhahdaa algorithmkan waxa weeye awaamiir degsan oo u degsan inay hab tallaabo tallaabo ah u xaliso mushkilo mucayan ah ama u xaqiijiso hadaf mucayan ah marka la doonayo. Marka algorithmka hadda social media uu ku shaqeeyo, qaabka uu shaqeeyo waxa weeye marka koowaad inuu wax kasta cabiro. Yacni qofka userka ah markuu applicationadan furo, masalan Facebook furo, Instagram, TikTok markuu furo, si baraadli'iya buu u furaya, asagoo masalan ama dee kasoo doonanaya madadaalo ama macluumaad ama war ama waxsaas oo kale, ama inuu dadka kula xiriiro asxaabtiisa. Marka waxaa dhacaysa Wixii soo hormaroo dhan qaabku ula falgalo oo ula engagement ula sameeyo ama uga qayb qaato dhan waa la cabiraya. Hadday ahaan lahayd post uu sii akhriyey, hadday ahaan lahayd mid uu hore u dhaafay, video uu yar daawaday, mid uu degdeg u dhaafay, mid intuu daawaday uusan reaction siinin, masalan like siinin, waxba siinin, mid uu comment ka qoray, mid intuu wax ka qoray haddana uu ka tirtiro ka noqday. Yani waxaasoo dhan, wax kastoo aad samaynaysid appka ku jirtid, way cabiran yihiin. Waana aragtay hadda tusaale ahaan qofka qof kale markuu wax qorayo wuu kuu sheegay in wax qorayo, sidaasoo kale wey asagana wuu ogyahay markaa masalan wax qori rabtay, markaa wax qortay, markaa waxa sii fiirsatay, waxaasoo dhan. Marka monitoringkaas ama cabiraadda waxaas wax kasta cabirayo baa wuxuu ku aruurinayaa xogtaadoo dhan intaa meeshaas ku jirtid. Marka waxaa kasoo qaadi kartaa qof masalan lagu daba dhigay oo kale oo maanta dhan waxaad tallaabada qaadidba qoraya, laakiin dee qof kasii ma taqaannaa smartsan ama kasii xel dheer. Markuu intaas xogtaada aruuriyo, waxaa ku xigta in waxa uu ku tusayana kadib contentka uu ku tusayo, tusaale ahaan videoga kaasoo horbaxaya haddaad TikTok isticmaalaysa ama Instagram reelka kaasoo horbaxaya ama postyada kaasoo feedkaaga ama For You pagekaaga waxaa kaasoo horbaxaya, in laftirkooda aan lagu go'aaminin hab taxan oo saa u kala horreeyeen ama dadkii follow gareynaysa say usoo kala post gareeyeen aan kuma salaysna. Waxay ku salaysan tahay hab waxa loo yaqaano engagement optimized ah ama hab loogu talagalay in ay saacido ka qaybgalka aad ka qaybgalaysid ama aad la falgalaysid contentkan. Yacni waxaa la aruuriyay xog, waxaa la yaqaanaa waxyaalihii aad isha lasii raacday, waxaa la yaqaanaa waxyaalihii aad la falgashay, waxaa la yaqaanaa waxyaalihii aad reactionska siisay, like ama wax aad siisay ama aad share garaysay. Ayadoo taa lagu dhisayo baa contentka lagu tusayana wuxuu leeyahay odoros, waa content odoros uu ku jiro, kaasoo odorosaya inta ay la eg tahay inaad la falgeli kartid. Masalan video waxaa daawatay qof isbitaal iyo xanuunsan iyo waxaas oo kale ah, haddana waxaa laga yaabaa inuu marka ku xigta ku tuso content kale oo isla caafimaadka la xiriira. Maxaa yeelay wuxuu odoros fiican saarayaa ama boqolkiiba tiro badan oo probability ama ixtimaal siinaya in contentkan haddana aad la falgeli doontid si lamid ah kii markii hore. Marka dhibcaha la aruuriyey ee lasii baa haddana waxaa la siinaya contentka lagu siiyena dhibcay wataan ayaguna ku salaysan qofka kanuu la falgeli karaa qofka. Kadib waxaa ku xigta jawaab celin. Marka masalan content baa lagu tusay uu algorithmka go'aansaday inaad 70% aad la falgeli kartay, iyadoo lagu dhisayo qiyaas laga soo qaatay macluumaadka hore lagaga aruuriyey. Marka koowaad waa inuu wax kasta cabirayo oo wax kasta aad sameynaysid horta la dabagelayo. Number labo, in dhibco la siinayo waxyaalihii aad la falgashay, wax kasta ay ma taqaannaa probability ama percentage ay leeyihiin. Waxa lagu tusayana ay sidii oo kale percentagekii oo kale lagugu tusayo oo daras noocaas oo kale ah. Haddana saa ula falgashid, haddana feedback, jawaab lagu celinayo algorithmka uu wax ka baranayo mar labaad. Kadib waxaa ugu dambeysa inuu intaas kaliya kuma ekaanaya. Taa waxaa ka dhalan lahayd inuu markasta hal wax un ku tuso, sooma waxaad jecesha un markasta kusaa ka dhalan lahayd. Laakiin haddana halkaas laguma joogsanayo, waxay noqonaysaa wax haddana hal nooca bay noqonaysaa haddii waxa aad la falgashay keliya lagu tuso. Marka waxaa ku sii dheer stepka afraad ugu dambeeya waxa weeye inuu mar kasta sameeyo hadda experimentation joogto ah ama tijaabo joogto ah. Waa aragtay applicationada aan isticmaalno, updateyada mar kasta waxbaa laga bedelaa. Mar waxaa isbedelayo color fillka suu yahay, mar waxaa isbedelayso masalan Facebook oo kale barki kor joogay waxaa laga yaabaa inuu hoos soo aado meesha ay ku qoran tahay iconada ay saarsaaran yihiin, notificationki waxaas. Mar waxaa isbedelayo ma taqaannaa sida u ekaa postiyada say kugu soo baxayeen iyo commentska suu u samaysnaa ma taqaannaa boxka yarka, waxaas oo dhan baa isbedelaya. Kulligood wax kale maaha, waa tijaabo joogta oo la sameynayo in la fiiriyo designkee ama habkee hababkan wax loo soo bandhigayo keenaya in dadka ugu badan ay engagement sameeyaan ama ay la falgalaan contentka ama pageka ay sii joogaan. Markastana hadafka uu rabo waxa weeye applicationkan inuu muddada ugu badan kugu hayo shaashadda si uu profit u dhigma kaaga sameeyo. Waa naga hadda aragnay profitka laga sameynayo inuu yahay profit aad u weyn. Marka taas waxay marka ka dhalanaysaa in dadka waxa qofkii wuxuu malayaa inuu asaga soo galay meeshuu asaga ismaamulayo oo asagii mataqaana wax daawanaya, laakiin waxaa kugu socota basically waa la xukumaya, waxa arkaysid oo dhan waa la wada xukumaya oo waa la haystaa.
Waa sababta u aragna soo maa muuqaalo waxaan niyadda ku haya hadda wax yar ka hor camal.
Aa u arkaysid haddana.
Ah,
Wax yara niyadda ku hayso kale haddana mar labaad isagiya kaasoo horbaxaya. Waxa wax kale lamaha waxa weeye waa video aad laga yaaba inaad sii daawatay, postaad sii akhrisay, wax lamida. Marka Haddii marka laisu barbar dhigo inay doortaan shirkaduhu inay ku tusaan contentka dadkaa follow garays keliya si taxan oo masalan si u kala horreeyeen oo kale ama si u kala dambeeyeen oo kale, wixii way dhammaanayaan. Marka adiguna appkii ma sii joogaysid. Marka wixii kaa dhamaadaan, masalan dhowr qof baa follow garaysaa, dhowr qof baa gareys, postiyada waa wada aragtay masalan, waa iskaga baxaysaa oo kale, ma sii joogaysid meeshii. Laakiin hadda waa aragnay wixii waa endless, ma dhammaad ma leh. Waxaa kusoo gelaya dadkii aad xataa taqaanay markay dhamaadaan waxyaalo kale, leanno waa waxyaalo kale oo la xiriira wixii aad daawatay. Marka waa wax automatically ayaga shaqaysanaya, waa barnaamij si automatically loo dejiyo inuu shaqaysto oo uu adiga meesha kugu hayo adiguna markaas. Waana ta keenaysa tusaalaha aan aragnay oo ah in qofku isagoo hurdo kasoo kacay tusaale ahaan uu oo islahaa kacdid telefonka fiiri, uu 30 daqiiqo saacad kusii jiro meeshii, uu is ilaawoba, mar dambe uu xasuusto inuu ama hawl lahaa ama wax kale uu telefonka u furay inuu ama ka samaysto iyo wax lamid a.
Marka laga soo tago farsamada algorithmka ee technicalka, waxaa jira farsamooyin kale oo cilmi nafsiga oo la isticmaalo si applicationka dadka loogu sii hayo. Waxaa la ogaaday mar kasta oo qofka shaqo intuu qabato abaalmarin la siiyo, waxaa ka xamaasad iyo ka xiiso badan in qofka abaalmarin lagu siiyo waqtiyaal mucayana kala duwan. Tusaale, dadka waxa ay ula qabsamaan khamaarkii waxyaabaha ciyaaraan waxaa ka mid ah in ma hubo qofka markaan markaagi miya, markaan markaa guulaysan doonta miya. Sidoo kaleeto farsamadaasoo kale waxay u isticmaaleen social media. Muuqaalkan aawadid mataqaanid kan ku xiga wuxuu yahay, makuu ku farxad gelin karaa, makuu kaa qoslinaya, makuu kaa xanaajinaya, makuu kaa yaabin doonaa, mataqaanid wuxuu yahay.
Yacni haddii qofka la tusi lahaa maanta wax uu maanta dhan ku qoslo tusaale ahaan, wuu ka daali lahaa oo kale.
Saha.
Haddii loo joogtayn lahaa, haa.
Xamaasad ma laha.
Marka waa in sida loogu hayo qofka meesha waa inuusan hubin waxa next step, waxa next video masalan wuxuu yahay ama next post wuxuu yahay, waa inuusan hubin. Mar waa in la tuso wax xiise leh oo aad uga qosliya, mar waa in la tuso, waana sababta wax iskugu qasan yihiin, mar wax murugo leh kaasoo horbaxaya, haddana mar wax aad xiise u hayn oo aad dhaafaysid baa kaasoo horbaxaya. Mar wax macluumaad ku siiyo aad wax ka fahantid baa kaasoo horbaxaya. Marka waxay u kala duwan tahayba waxaa waaye in wixii laga dhigo random, wax aadan odorosi karin ama aan joogto ahayn.
Ha, anagoo sheegnay qofkii in la bartay oo xogtiisa la aruuriyey, la yaqaano wuxuu jecel yahay, haddana lama siiyo markasta, sababtoo ah haddii laguu qoodiyo waxaad jeceshahay, daqiiqadaa weydid waa ka baxaysaa meeshaan. Waxaa jirta tijaabo nin la yidhahdo Skinner uu sameeyey. Wuxuu soo qaaday doolli, wuxuu geliyey box, so wuxuuna u sameeyey badhan. So markastuu badhanka riixo waxaa usoo baxayay cunto camal, markastuu riixo cunta usoo baxaysay. So mar baa laga saaray marka meeshii cuntadii aan usoo bixin, khalaas meel buu iska fadhiistay, tijaabo dambe ma sameynin. Sidoo kale waxaa la sameeyey in cuntada ay usoo baxdo si isdhaafa, yacni waqti mucayana maaha. Abaalmarinta way imaanaysaa, laakiin ma hubo, lama hubo markaan miyaa Haa, si hubanti la'aan ah.
Si hubanti la'aan ah.
Markaan ma aha, mar ku xigi miyay noqonaysaa, mar ku xigay noqonaysaa, ma yaqaano qofka. So bahalkii wuxuu sameeyey si ziyaadu wuxuu u garaacay badhankii, uu ku celceliyey, uu ku celceliyey si ziyaada, haa, Inuu si xooga u garaaco meeshaas, markuu celiyo, mar kale ku celiyo, mar kale ku celiyo.
Yani wuu qabatimay, wuxuu iska qabatimay.
Halkii marka hore uu sameeyey, markuu waayey uu iska baxay. Markaan laakiin ziyaada ugu celiyey. Psychology maxaa la lahaa, psychologiyadaas ah waxaa loo isticmaalay applicationadana. Mar kasto waxaa la sameynayaa waxa adi aad jeceshahay qasab maaha in lagu siiyo. So hadafkooda maaha in adiga lagu adeego, hadafkooda waxaa waaye in adiga xogtaadii waxyaabaha jeceshahay laga faa'iidaysto. Taasna waxay keentay in la bartay biniaadamka, waxay barteen maskaxda biniaadamka si u shaqeyso, in mar kastoo waxa uu qofka uu jecel yahay la siiyo ay keenayso wixii inuu hadhow markuu waayo inuu ka xiisa dhaco, khalaas wixii waa dhamaystay, waa baxaya. Laakiin lama rabo meesha inaad ka baxdid. Sidoo kale waxaa jiro notificationka. Waa hore waxaa naqaanay in markuu notification kuu soo dhaco wax muhiima inay tahay, kadibna teleefonkaaga aad fiirisid ama tabletkaaga waxa ay haysatid aad fiirisid. Laakiin hadda taas maxay keentay? Marka maskaxda markii la qabsatay waxay keentay in si baraadliya qofka asagoona ka warin maanta o dhan taleefonka u laaco, xataa fariin ayadoo soo dhicin maanta o dhan taleefonkaa gacanta kula sii ordaysaa, taleefonkaa gacanta kula sii ordaysaa, fariin soo dhacdayna ma jirto.
Waxaa dhacaysa masalan hadda qof baa masalan wuxuu aadayaa hawl buu u baxayaa. Marka hawsha masalan line baa gelaysaa, tusaale ahaan meel bangiga tusaale ahaan aaday inaad lacag kala soo baxdo kale, saf baa gelaysaa, meel baa fadhidaa. Qofka waqtiga yarkee uu dareemayo maaragtay boringka uu dareemayo ama daal uu diyaar dareemayo inuu yara caajisan yahayba, wuxuu ku ordayaa Telefonka ku ordaya, leanna wuxuu si automatic iskaga programsanta qofkiiba inuu wixii aado. Waa sida haddaan sheegayna dooliga marka sidii wixii looga dhigayo wax random ah oo cuntadu helayo, marka dambe iskaba qabatimay inuu buttonka iska taabto. Sidii oo kale ka noqotay qofkiina.
Variable rewardska waxa la dhaho. So markastoo qofku uusan garanayn wixii usoo bixi lahaa, sii xiiseynaya maxaa markaa imaan doona, maxaa imaan doona. Taas waxay keentay marka in maskaxda ay la qabsatay taleefankan maanta oo dhan gacantiina usii wadid. Xataa hadafkooda ma ahad keliya inaa mar intaa soo geshid aa ka baxdid. Hadafku waxay tahay in mar lagu soo geliyo, waqtiga ugu badan aa ku jirtid, haddana hadhow aa soo laabatid, haddana sidoo kale aa ugu sii jirtid. Waxaa kale oo shirkadaha ay sameeyeen waxay tahay waxay ka saareen wixii meeshay ku dhammaan lahaayeen. So hadda scrolling saa wadid meeluu ku dhamaada ma laha. Waa hore way jirtay, wuu dhammaan jiray. Tusaale ahaan wargeeska meeluu ku dhamaaduu leeyahay, buugga meeluu ku dhamaaduu leeyahay, laakiin hadda si ula kac ah waxaa looga saaray waxaan meeluu ku dhamaaday inuusan yeelan. So hadduu meeluu ku dhamaaday yeesho, waxay ka dhigan tahay khalaas, waa istaagaysaa, intaas way ugu filan taha leedahay.
Ka baxaysaa,
Taasna lama rabo inay dhacdo. So waxay qadka si ula kaca uga saareen wixii ay meeshii ay ku dhammaanayeen waxaan.
Taas marka waxay keenaysaa oo hadda daraasaadkana ay caddaynayaan in qofka attentionkiisii ama tarkiiskiisii uu meesha ka baxo. Tusaale hadda daraasad la sameeyey waxaa la ogaaday in 20kii sano lasoo dhaafay baa waxaa laga qaaday daraasad 2004tii ilaa hadda. Waxaa la ogaaday in muddada uu qof kasta si average ah, si macnaha average ah, in muddada uu qof kasta hal shaashad ama hal screen tarkiis siin karo, isha ku hayn karo, inay hoos u dhac weyn uu ku dhacay. Yani masalan 2004tii haddii sida averageka uu qof kasta shaashadiiba 25 daqiiqa camal isha ku hayn karay,
Yani qofkii hal mawduuc u daawan kara.
Hal mawduuc ama hal wax daawan kara, masalan hal video oo kale inuu dhammaysto, film oo kale uu dhammaysto, hal YouTube video oo dheer inuu iska dhammaysto 25 daqiiqa camal uu hal mar isha ku hayn karay, oo aysan dhacayn inuu masalan ama joojiyo ama ka baxo ama meel kale aado, uu dee dhammaysanayo, tarkiis intaa la eg uu haayay. Hadda attention spanki ama tarkiiskii aad buu usoo yaraaday. Hadda waxaa leeyahay qofkii 50 second keliyuba hal mar on average, celcelis ahaan, ku hayn karaa shaashadii. 50 second kadib wuxuu rabaa wax cusub buu rabaa haddana. Waxaasna waa sababta waxa ay keeneen, waxaa sabab u ah reelska iyo mataqaanaa iyo scrollingkan hadda loo wada bedelay.
iyo qofkii Inuu rabo wax kala duwan marka.
Wax kale inuu la qabsaday waa variable rewardkii baa keenaya inuu qofka ama waxaan lagu abaalmarinayay sida randomka ama cashwaa'iga loo siinayo Waxay keenaysaa inuu qofkii doonayo mar kasta wax isbedel leh, wax joogta ah maba hayn karo qofkii.
Kala duwan.
Marka taasna waa dadka caadiga laga hadlaya. Sidoo kale screen timeka oo masalan qofki inuu mataqaana social media waxaan isticmaalo, celcelis dadka hadda qof kasta sida dabiiciga ah, dadka waaweyn waxaa la dhahaa ilaa 2 saac iyo bar camal buu qof kasta maalintii ku bixiyaa inuu social media isticmaalo, halka dhalinyarta Gen Z dadka yihahdana ay laba jibaar tahay, ilaa 4 saac camal uu qofkii mataqaanaa meesha ku bixinayo. Marka arrintaas waxay leedahay qofkii oo dee waqti intaa la eg uu kaga baxayo maalintii. Marka wali laleeyahay dee waa celcelis laleeyahay, waxa weye waxaa laga soo qaadayaa si guud, laakiin dadba intaa ka badan kaga baxdaa. Waxaa ka dhalanaysa marka natiijooyin xunxun baa uga dhalanaya oo levelo kala duwan leh, haddii ahaan lahayd qofka wax ku saabsan asaga dhibaato soo gaaraysa, haddii ahaan lahayd mujtamaca iyo wax lamid ah. Tusaale ahaan qofka mental healthkiisa ama badqabkiisa maskaxeed dhaawac bay ku tahay iyo dhibaatay ku tahay. Sa hadda sheegnay, attentionka markuu yaraado oo qofkii uu awal 25 daqiiqo wix uu tarkiisin jiray uusan hadda awoodi karin oo uu 50 second kasta u baahan yahay wax cusub inuu fiiriyo, macnaheedu waxa weye qofkii waxba ma diyaarsan karo. Wax adag oo u baahan maskax in laga shaqaysiiyo, buug akhris oo kale ma karayo, leanno waxa uu la qabsaday haddaad sidaan naqaanana reelska iyo TikTok marka la daawanayo waa waxaan kaaga baxaynin effort, adigoo iska daawanaysaa un. Passive baa la dhahaa, adiga active ma tihid, kama qayb qaadanaysid wixii. Marka taa waxay keenaysaa inay maskaxda xataa uu cajsi ku dhaco iyo mataqaanaa inay howlgab yar noqoto oo ay meesha ka baxdo qofkii inuu wixii asaga
Waxay ka dhigan tahay qofkii ma daawan karo wax faa'iido u leh.
Oo ama maskaxdiisa inay shaqayso u baahan oo kale oo badan ma daawan karo. Ama masalan hadda buug inuu akhriyo, buug marka la akhriyo waxaan naqaanaa maskaxda inay active wixii ku dhex jirto. Waxa akhrinaysa waa inaad taxliilinaysa laftirkaaga oo wixii run ah, wixii been ah, say kula tahay, isbarbardhig, yani maskaxda way kula shaqaynaysaa. Wixii noocaas ahay oo dhan qofka hadda ma awood uma yeelanayo. Marka waa saameyn.
YouTube oo kale, documentary oo kale u baahan yahay ama muuqaal waxyaabo.
Documentary ama cashar muxaadaro inuu ka daawado ama wax mufiida inuu ka daawado, wuxuu ku dareemaya caajis. Marka wuxuu rabaa wax bedel leh ama wuxuu rabaa wax ka qosliya ama wuxuu rabaa wax xiise leh, mataqaana sensational ah ama xamaasad leh.
Isbedelayo.
Ha, xamaasadna leh. Marka taas waa marka saameyn shakhsi ah oo qofkii ku timid waay, ama productivity inuu qofkii wax qabsado Saameyn ku timid weye. Sidoo kale saan sheegnay, mental healthka saameyn kale oo dadka yaryarka ay ku leedahay. Hadda waxaa jira gabar Frances Haugen la yiraahdo oo product manager bay ka ahayd ama Facebook bay ka manager level hoosaa ka ahayd. Way ka goosatay marka, way ka baxday shirkadda, waxayna markhaati fur ka samaysay Kongareeska Maraykanka bay u warantay. Waxay sheegtay in Instagramka 13% gabdhaha isticmaala uu kor u qaaday frustration ama caalwaa ay ka qaadeen iyo xoogaa jahwareer ay ka qaadeen isticmaalka Instagramka, inuu kor u qaaday afkaarahooda inay isdilaan ama nolosha inay naceen oo kale ah waxa la yidhahda. Halka cunno xumi uu ku keenay wax 20% ku dhow oo yani shan meelood meel.
Sababtay isku dilayaanna maxay tahay?
Waxaan aqaanaa Instagramka kale hadda waxaa caan ka ah Instagram models waxa la yidhaahdo, oo dee dadkan lifestyle aan lifestylekaagi aan ahayn qofka nool oo kale, isla barbardhigidda noloshan khayaaliga ahoo dee la soo diyaariyey oo ku jirta meesha qofku waqti badan ku bixinayo iyo noloshiisa saxda ah inaysan iswaafaqsanayn ama nolosha dabiiciga inaysan iswaafaqsanayn. Marka qofka frustration buu ama caalwaa buu ka qaadaya arrintaas. Taas marka qofka weyn bayba saameyn ku leedahay oo ay laga yaaba inay saameyso. Maxaa umalanaysaa marka gabar yar ama wiil yar oo teenager ah? Marka arrintaas oo badqabka qofka maskaxdiisa ah, hadday ahaan lahayn dad yaryar iyo hadday ahaan lahayn dad waaweynba, horta way leedahay oo saameynta qofka constant scrollka ama scrollka joogtada uu sameynayo, saameyntaas bay qofka ku leedahay. Number labo, realityga ama waaqaca saameyn bay ku leedahay. Tusaale ahaan, laba qof oo isku guri degan ama isku meel degan ama isla joogta baan isku caalam ku jirin, leanna waxaan sheegnay algorithmka inuu qof kasta gooni u barto waxa uu daawado. Waxaa laga yaabaa dadka haddii la weydiiyo si caama oo la dhaho "Maxaa jeceshiin inaad aragtaan?" inay isku wax jeclaadaan. Qofkii marka uu go'aan gaarayo caadi saasoo kale loo weydiinayo si dabiici ah, wuxuu isticmaalaya caqligiisa, damiirkiisa. Dee qofku waa aware, waa soo jeedayo, waa wacyigiisaa soo jeeda. Marka wax dee saxan buu dooranaya oo manfac u leh. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho "Waxaan jeclaan lahaa inay iga soo horbaxaan." Maxaa jeclaan inaad Facebook ka hesho haddii qofka la weydiiyo ama TikTok ka hesho? Waxyaalaha macluumaadka wanaagsan, akhbaarta, wax saasoo kale inuu qofka doortaa laga yaabaa. Lifestyle-ka, natureka iyo dabiicadda inuu wax ka fahmo, waxyaala noocaas oo kale ah, ama sportskan jecelahay, akhbaarta sportska, waxyaala dee qofku aan dhib u geysanayn baa laga yaabaa inuu doorto, inuu sheegto haddii asaga la weydiiyo. Laakiin fi lxaqiiqa waxaa dhacaysa qofkii marka uu si baraaldi ah wax u daawanayo wax badanoo damiirkiisa kasoo horjeeda ama uusan jeclaan lahayn sida caadiga ah inuu la falgalo. Social media ama algorithms u shaqeeyana, waxa aad dhahdid "Waan jeclahay" kuma tusaye, waxa uu kaa barto oo aad la falgalaysid ama reactionka aad siinaysid ama ishaadu ay sii la sii raacayso ama aad sii daawanaysid ama aad commenti ka sameynaysid ama reactionka aad siinaysid buu dabagelaya oo uu kaas taasuu baranaya. Marka
Xataa muuqaalka hadduu iska daarmo adigoo xataa daawanayn xataa, wuxuu diiwaan gelinayaa in aad jeceshahay camal.
wakuka haa. Masalan waxbaad daartay, waad ka yara tagtay ama waad seexatayba, hurda kula yara tagtay oo kale, waxaad sii shaqaynaya wuxuu u isaga u xisaabsanaya inay dee screen time inuu aad siisay oo aad daawanaysay oo kale. Marka waa wax hadhow uu ma taqaannaa wax lamida ku tusi doono, uu ka ma taqaannaa kugu dabaqi doono wey. Marka xaqiiqada marka waxaan ku keennay xaqiiqada way kala duwan tahay. Laba qof baan isku hadda xaqiiqa ku noolayn. Marka qof kasta wax mucayan uu la falgalaa oo ishiisa la raacaa ama reaction siiyaa, waxaasaa asaga ma taqaannaa uu algorithmkiisa tusaa ama for you pagekiisa ama feedkiisa uu tusaa. Marka dadki inaysan isku reality ku noolayn, marka waxaa dhacaya burbur ama dadki inaysan isku waaqac markaysan ku noolayn, dee waa kala fogaanayaan. Kala fogaansha marka waxaa dhacaya iyagoo dadka la joogaan inay haddana kala fog yihiin maskaxiyan ama ma taqaannaa ay kala fog yihiin baa dhacaysa. Arrinta kale waxa weeye mujtamaca cilladda ay ku leedahay, oo waxaa dhacaysa in maadaama dadka inta badan waxyaalaha khariisadooda ama dareenkooda kiciya, waxyaalaha xasaasiyadda leh, waxyaalaha hadallada xanafta leh, tusaale ahaan haddii siyaasad laga hadlayo, waxyaalaha dadka kala fogeynaya ma taqaannaa ama dadka isku dira oo kale, waxaas maadaama ay helayaan engagement badan ama la falgal badan ay helayaan, inay ayaga noqdaan waxyaalaha viralka noqda, waxyaalaha aadka u bato oo markaa mujtamaci ku bato oo qabsada in ayaga noqdaan. Taas marka waxay keenaysaa inuu de mujtamaciina uu decay ku dhaco ama burbur ku dhaco akhlaaqiyaadkiisi haddii ahaan lahayd, ishaysaskiisi haddii ahaan lahayd. Marka waan wixii wax la controli karo ma aha oo maaragtay dee waa meeshaas badweynta. Qof hadduu doono wadanka Soomaaliya oo kale qof aan joogin oo meel kale jooga Baa wuxuu wax kasta faafin karo, sheegi karo oo ama u fiicnayn damiirka ama akhlaqiyaadka aan u fiicnayn ama aan ishaysadka bulshada iyo sida ay taraabudkooda aan u fiicnayn samayn kara. Marka dhammaan arrimahaas marka waa mushkilado ka dhasha algorithmkan markii horeba aan loo mataqaanaa design garaynin ama aan loo qaabaynin iyadoo maskaxda lagu hayo badqabkaaga iyo waxa adiga ku wanaagsan toonna. Waxaa loo shirkaddii programsatay sidee engagementka ama dadka see meesha ugu hayaa unbay ayada waxaan u design garaysay, anna aan profit uga sameeyaa.
So, muuqaalka iyo waxa baahayo shaqadeeda maaha hadduu anshaxa waafaqsan yahay iyo haddii kale.
Ha, may ayaga waxaas hadda dowladuhu ama nidaamyadu waa laga yaaba inay ku khasbaan in protocollo mucayana iyo dee wax ay kusoo kordhiyaan si waxyaalaha qeyb looga hortago ama wax loo yara xadido, laakiin ayaga hadafkoodu waxba kama gelin. Saas aan sheegnay wey, wax ka galay male ayaga wixii baa ayaga hadafka ay u design gareeyeen barnaamijkooda waxa weeye in uu mataqaanaa qofka meesha ku hayo si ayaga profit uga sameeyaan oo hadhow macluumaadkaas ama attentionkiisii dee advertiserska ama dadkii wax xaysiisanaya ay usoo gaarto. Marka qofka marka caadiga isticmaalaya waxan maxaa laga rabaa asaga? Ila wixii waxaa la yidhi mogta wax markaa fahanto baa adiguna mataqaanaa wax iska bedeli kartaa ama wax ka xallin kartaa, wax ka qaban kartaa. Marka mushkiladda qofka horta waa inuu fahmo waxaan say u shaqeeyaan. Waa in aad ogaataa markasta maskaxda ku haysaa applicationkan aad isleedahay waa free oo waxba kuguma fadhiyo, oo timekaagu ku fadhiyaa, attentionkaagu ku fadhiyaa, adaana lagu iibinayaa iyo Caafimaadkaaga ku fadhiyaa, psychologiyan, xataa moodka.
Caafimaadkaaga. Maskaxeed.
Xataa haddaa u fiiriso qofka masalan saacad markuu ku jiro waxaan oo iska scroll garay maanta markaas waxaa laga yaabaa in niyad iskaga raaxaysanayso naftu, laakiin markuu kasoo baxo oo aad iska damiso telefonkii ama wixii aad iska saarto, anxiety baa laga yaabaa inay ka dhalato iyo qalaq inuu qofkii ka dareemo, iyo moodkiisa inuu qasan yahay, maskaxdiisa inuu buuq ku furan yahay uusan waxba rakisi karin.
Waxaa laga yaabaa qofki inuu is eedeeyo xataa waxaana.
Xataa haa, oo fal dembi dareemo, mataqana guilty inuu yahay oo kale uu dareemo, waqtiga ka lumay, waxaas oo dhan. Marka waa saameyn joogta ah wax kugu leh oo aan fiicnayn, weliba saameyn taban ah. Marka inaad og tahay horta wuxuu free ma aha, cidda meesha la iibinayaba waa attentionkaaga iyo waqtigaaga marka koowaad. Marka taas waa inay kuu keento waxaan sida automatic ah kuu qabanaya. Tusaale ahaan telefonka inaad furtaas ka qabanaysa, ku dar wacyigaaga, ku dar meesha. Waxaad tidhahdaa bal u kaadi, maxaan u furayaa? Ma wax muhiima u furayaa? Waa maya. Facebook check garaya masalan ama TikTok check garaya baan u furaya, soo maaha? Maan iska yara daayay bal. Marka waa inaad ku dartaa wacyigaaga, waa inuu soo dhex galaa wixii automatic ah maskaxdaada ay qabatintay. Ila wuxuu sidii balwadii oo kale uu ku qabanaya, adoon ku talagelin bay ku qabanayaa inaad furto. Marka waa inaad ku darto wacyigaagii caadiga ahaayo soo jeedisaa oo aad go'aanka ku dartaa intaadan furin sida automatic ah. Arrinta labaad waxa weeye notificationada. Saan hadda sheegnay, notificationku waaba conditioning, waa wax keenaya inaad u qabatintid. Waa markaad notification soo dhaca maqashidba waa iska furaysaa, leanno ma hubtid ma kii wax muhiimka ku jireenba, ma notification aan muhiim ahaynba. Masalan notification Facebook baa kuu soo dhacay. Marka maadaama aadan hubin oo dee aad kugu programsan yahay hadda aadan hubin ma wax muhiima ma wax muhiim aan ahaynba, ma wax fiicanba, ma wax iga qoslinaya, ma wax xiisa gelinaya, ma qof aan saaxiib nahay comment uu iga baxshayba, ma wax, maadaama aadan kala hubin inaad furtaa kugu programsan si dabiici ah. Marka notificationada maadaama ay
Xataa hadda waxaa lagu soo diray Facebooka in comment qof kale oo saaxiiba atiin uu bixiyey inuu kuu soo sheego.
Haa, waxaa la siyaadinayaa engagementkii un.
Waa lagu leeyahay qof hebel meeshaas comment ka bixiyey.
ka comment gareeyay oo kale. Marka waxaa marka la rabaa notification markastuu soo dhaco, marka maadaama adiga ay automatically ay kugu dhalanayso inaad furto, sida haddii aan sheegnay experimentkii ama tajribadii lagu sameeyey dooliga iskala qabsaday marka dambe inuu buttonka garaaco kale, saas hadda wadanahay dhammaanteen. Notification baa soo dhacaya cala tuul, anagoo automatically furna arkaynaa oo ku ordaynaba. Marka waxaa la rabaa notificationada aan asaasiga ahayn marka inuu qofku iska xiro intuu awoodayo. Meelaha uu isleeyahay masalan WhatsAppka kale, guruubyadan tirada badan qofku ku jiro kale oo wax uga soo dhacaya inuu iska xiro si mar kasta uusan isu dhihin wax muhiima ku yimid uusan u gelin. Facebook oo kale sidoo kale inuu iska xiro meelaha waxyaalaha aan muhiimka u ahayn. Marka saas oo kale notificationada aan muhiimka ku ahayn si guud abkay doonaan ha ahaadaane inaad iska yaraysid si ay u yaraato ku noqoshada waxa ku noqonaysid. Midda kale waxa weeye in aad mataqaanaa applicationada aad u furto si dabiici ah un oo aan wax hadda kaa soo galay ay jirin, qofku inuu isku dayo bal inuu mid oo kale iska saaro si ay u yaraato waqtiga uu mataqaanaa ku bixinayo habitkaas ama dabiicadaas uu u yareeyo oo naftiisa maanta uga saaro. Marka inahaas baan isleenahay waxay tahay waxyaalaha qofku uu uga hortegi karo saameynta taban ee ay waxaani leeyihiin.
Haa, social mediaha Faa'iidana wuu leeyahay. Sida aa sheegnana, khasaare intaas la eg oo ah in waqtigeena ay lumiyaan, qofka caafimaadkiisa maskaxeed xataa wax u geystaan wuu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaa u isticmaalno si annaga faa'iido noogu jirto. Waxaa loo baahan yahay inaa u isticmaalno si annaga faa'iido noogu jirto, oo ah inaa mathalan qofkii uu wax ka barto, mataqaanaa, social mediaha, YouTube-ka oo kale intuu galo, koorsooyin muhiima ama mawduucyadu jecel yahay oo kale uu ka barto intii.
Taas inuu sameeyana waa inuu horta habitkii dhiso oo uu jabiyo hadda routiinka samaysmay ee ay kugu programmiyeen habkay u shaqeeyaan barnaamijyadan hadda aan sharaxnay.
30 ilbiriqsida lasii ordaayo in la buriyo waayo.
Qofku waa inuu marka ku dadaalo inuu maskaxdiisa isagoo soo jeedo bal isku dib u darangareeyo hadda, ilaan hadda tan waxay u baahan tahay inuu qofku asaga iraado la yimaado na way u baahan tahay oo meesha ku jirtaa, laanna hadda si automatic ah waxaan hadda way kugu saaqeen adoon dareensanayn. Marka hadda waa inaad adoo soo jeeda oo go'aan ku gaaray inaad waxaan iska yarayso oo aad productive ama wax intaag leh aad u bedesho inaad ku dadaasho wey.
Wax adiga kuu faa'iide lahaa waa marka hore way ku gasha baashaan. Hadda adoona ka warminaa taleefanka soo qabanaysaa, adigoona ku talagelinaa 30 daqiiqa, 40 daqiiqa kaa baxaysaa. Hadda waxaa loo baahan yahay adigoo soo jeedo in waqtigaaga aad maareyso, aad beeqaamiso, waxaa ku bixinaysid iyo meeshaa ku bixinaysidna aad taqaanid. Muuqaalka noocaasa iyo topicyada noocaas oo kala daneeya, waxaasaa social media ka raadinaya, search baa leeyahay. Waxaan kaloo la iska dhex ordaya maanta dhan.
Maanaa algorithmka waxaa bartaa sida waxa adiga Faa'iidada kuu leh.
wixii adiga faa'iido kuu leh. Haa, saas ku tarin gare wixii adiga faa'iidada ku leh, insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaan is leenahay qodobkan maanta aan ka hadalnay oo ah saameynta dadka ay ku leedahay noloshooda la qabsiga ay la qabsadeen social media iyo applicationada siday u shaqeeyaan, oo keenaysa qofkii xataa wax fahansanaa, hadduu qof weyn yahay, hadduu qof yar yahay, in lagu wada dhegan yahay wixii oo sidii koolladii oo kale uusan ka foqi karin. Bal inaan wax ka yara bayaamino si bal badqabka dadka iyo isticmaalka wanaagsan ee technologyga aan mataqaana ugu baraarujino. Waa intaasay nooga dhan tahay barnaamijkeenii. Waa intaan xalaqa kaloo tan ka wanaagsan ama ka xiisa badan aan ku kulmi doono.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, insha Allah.